Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna maalinimo. Taariikhdu waa 21-ka bisha Febraayo 2026-ka, waana maalin Sabti ah. Qodobada warka Kaaraamardha TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada militariga Itoobiya ayaa shaaciyey inay si deg deg ah ula wareegi doonaan deegaanka Tigreyga, iyagoo bilaabaya howlgal ka dhana TPLF. Wararkii u dambeeyey iyo dhinacyo kala duwan oo ka hadlay ayaannu idiin haynaa. Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan culaysyo iyo cadaadisyo dibadeed oo ka dhashay aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay, balse ay samaysay qorshayaal diblomaasiyadeed oo miisaaman oo ay kula tacaalayso caqabadahaasi. Itoobiya ayaa ka guurtay dekedda Jabuuti iyo kaydkii haamaha shidaalka ee ay hore u isticmaali jirtay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hanjabaad toosa u diray Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka cadhooday go'aan maxkamadda sare ee dalkiisu ku laashay cashuuro uu dunida ku soo rogay oo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaanu sheegay inuu ka fiirsanayo weerar lama huraan ay tahay in lagu qaado Iiraan. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa shaaciyey inay bilaabayaan howlgal gaar ah oo ay ku sugayaan amniga iyo kala dambaynta dalka, iyagoo meesha ka saaraya kooxaha khiyaanolayaasha ah oo la sheegay inay ula jeedaan Tigreyga. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen militariga Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey si ay u gutaan waajibaadka ka saaran difaaca dalka. Waxaa kale oo maanta ay ciidanka cirka ee Itoobiya sameeyeen dhoolatus ay ku soo bandhigeen diyaaradaha dagaalka oo noocyo kala duwan leh, isagoo taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Juula iyo saraakiil kale ay goobjoog ka ahaayeen dhoolatuskaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya Jenaraal Abebaw Tadesse ayaa isaguna shalay sheegay in ciidamada militarigu ay si deg dega u gaari doonaan talisyadii ay ku lahaayeen deegaanka Tigreyga, hadalkaasoo lagu tilmaamay siidhiga dagaalka amaba ku dhawaaqis dagaal. Madaxweynaha deegaanka Tigreyga Jenaraal Tadesse Werede oo maanta ka jawaabay hadalka taliya xigeenka ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin in ciidanka militarigu ay gudaha u soo galaan deegaankooda. Waxaanu meesha ka saaray warar xalay lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayey in maamulkiisu oggolaaday in militariga Itoobiya galaan deegaanka iyaga oo aan dagaalamin. Sida uu maanta baahiyey wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa, xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu si deg dega u bilaabmo haddii aan xal helin, iyadoo ciidamada Tigreyga iyo kuwo la sheegay inay Eritreyaan yihiin oo wada socda ay shalay jihooyin dhowr ah ka galeen deegaanka Walqeyd ee galbeedka gobolka Tigreyga. Wixii wararaa ee ka soo kordhaa xiisadda dagaal ee ka aloosan waqooyiga Itoobiya waxaannu idinku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe haddii laha idmo. Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan jawaabo adag, culaysyo iyo cadaadisyo dibadeed oo soo wajahaya kana dhashay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkii ugu horreeyey oo noqday Israa'iil, hase yeeshee ay kula tacaali doonto tab iyo xeelado siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo heer sare ah, halkii ay ka qaadi lahayd tallaabooyin caadifad ku dhisan. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland Ambasador Maxamed Xaaji ayaa sheegay in Somaliland si buuxda uga warqabto falcelinta adag kadib aqoonsiga ay Israa'iil ku xaqiijisay xaqa ay Somaliland u leedahay in la aqoonsado. La taliya Maxamed Xaaji ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inkastoo ay jiraan jawaabo adag iyo culaysyo dibadeed, haddana Jamhuuriyadda Somaliland qaadan doonto hanaan miisaaman, istaraatiiji ah, kuna dhisan feejignaan iyo xigmad, halkii ay ka qaadi lahayd tallaabooyin ku salaysan dareen iyo caadifad. Waxaan sii wadi doonnaa himilooyinkeenna annaga oo adeegsanayna la falgal iyo wadaxaajood ku dhisan mabaadi iyo qorshe xeeladaysan. Si mas'uuliyad lehna waannu ula tacaali doonnaa caqabadaha iyo cadaadisyadana soo wajaha, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Xaaji. Tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inay dowladdiisu si rasmiya u aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii, waxaa sii xoogaysanaya isdiidooyinka danaha iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ee loogu jiro Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gobolka Geeska Afrika, iyagoo soo baxay quwadaha damacooda qabsashada dadban iyo danaysiga ku dhisan ee ay ka leeyihiin gobolka iyo isbahaysiyo ay ku midaynayaan awoodaha dhaqaale, hub iyo ciidan ee ay danahooda kaga fushanayaan gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Badda Carabta iyo ilaa Gacanka Cadmeed oo ay Somaliland ku taallo. Dalalka isbahaysiyada shaaciyey waxaa hormuud u ah Turkiga oo khayraadka dabiiciga ah iyo ilaha dhaqaale ee Soomaaliya intooda badan la wareegay, Masar, Sacuudiga iyo Qatar, iyaga oo Masar iyo Turkigu Geeyey Soomaaliya ciidamo, hub iyo saanado militari. Waxaa isbahaysiga kula jira Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo kuwo kale oo Carbeed oo ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ay waddamadaas iyo kuwo kale sheegeen diidmadooda iyo is-hortaaga ay ka muujiyeen aqoonsiga kadib, waxa uu sheegay in madaxda dowladaha dunida oo kuwa diidani ku jiraan uu u wada diray codsi uu kaga dalbanayo inay Somaliland aqoonsadaan bishii Mey ee 2025-kii, balse uu ka soo jawaabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo keliya. Sidaa daraaddeedna ay madaxda kale jawaaba ka sugayaan, isagoo madaxda dalalka Carabta, Islaamka, Afrika iyo dunida kaleba ugu baaqay inay ku daydaan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland. Waxa uu farriimo gaara u diray madaxweynaha Turkiga, boqorka Sacuudiga, madaxweynaha Masar, madaxweynaha Jabuuti iyo kuwo kale oo uu sheegay inay ka filayaan jawaabo ka duwan kuwooda hadda oo uu ku tilmaamay inay cadaawad muujinayaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe ay kaydkeeda shidaalka iyo howlaheeda dejinta qaarkood kaga wareejinayso dekedda caadiga ah ee Jabuuti, isla markaana ugu rarayso ama ugu wareejinayso terminaalka cusub ee laga dhisay dekedda Dameero Joog ee isla Jabuuti. Sida lagu sheegay war ay baahisay wakaaladda wararka ee Sputnik, baahida shidaalka ee Itoobiya ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey, taasoo sababtay in kaydkii hore ee ay isticmaali jirtay uu ku yaraaday, isla markaana uu buuxsamay, haddana aanu dabooli karin baahideeda. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dib u dhacyo ku yimaadaan bixinta khidmadaha maraakiibta shidaalka iyo culaysyo rarka saadka ah ay ku khasbeen Itoobiya inay raadiso xal wax ku ool ah iyo doorashooyin kale oo ay ku helayso goobo ka waaweyn kana casriyaysan kuwa hore ee ay isticmaali jirtay. Xarunta hadda loo isticmaalo kaydka shidaalka ee Horizon Depot ee dekedda Jabuuti ayaa la sheegay in aanay dabooli karin baahida sii kordhaysa ee shidaalka ay u baahan tahay Itoobiya, taasoo dardargelisay qorshaha u wareejinta xarunta cusub ee Dameerujoog. Terminaalka Dameerujoog ayaa leh awood uu ku qaabili karo maraakiibta waaweyn ee shidaalka, iyadoo la qorsheynaya in laga dhiso kayd qaadi karaa ilaa 750,000 oo mitir kuyuubik oo shidaal ah. Sidoo kale waxaa jira qorshe lagu dhisayo goobo sifayn ah iyo warshado la xidhiidha baatroolka. Geesta kale waxaa jira qorshe lagu dhisayo khad tareen oo cusub oo dhererkiisu yahay 17 kilomitir, kaas oo isku xidhi doona dekedda iyo rugta tareennada ee Nagaad si loo dedejiyo rarka shidaalka ee loo gudbinayo gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo socdaalka Itoobiya Alemu Sime ayaa dhowaan kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka xorta ah ee Jabuuti, Abuubakar Cumar Xaadi, waxaanay labada mas-uul kulankooda kaga wada hadleen dhammaystirka mashruucan oo lagu qiyaasay inuu ku kacayo ku dhowaad 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucan ayaa la sheegay inuu yahay mid istaraatiiji ah oo xoojin kara amniga tamarta Itoobiya, maadaama oo in ka badan 95% badeecadaha iyo shixnadaha ay kala soo degta dibadda iyo kuwa ay dhoofisaba ay u isticmaasho dekedaha Jabuuti. Waxaanu shidaalku ka mid yahay badeecadaha ugu muhiimsan ee ay qarashka badan ku bixiso dowladda Itoobiya, iyadoo loo arka tallaabadan mid soo afjaraysa cabashooyin iyo culaysyo Addis Ababa ka haystay dhanka shidaalka, oo ay marar badan sheegtay inay u baahan tahay kayd ka badan ka ay isticmaali jirtay ee haamaha Horizon. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa warqad u diray la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta, taasoo ku saabsan in la dhexdhexaadiyo isla markaana laga wada hadlo arrimaha Suudaan iyo Yemen oo lagu eedeeyey inuu Imaaraadku faragelin taban ku hayo. Warbaahinta Middle East ayaa ku warantay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo u diray warqad dheer la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta Tahnoon bin Sayid Al Nahyan, taasoo uu ku faahfaahiyey cabashooyin uu Sacuudigu ka qabo doorka Imaaraadku ku leeyahay arrimaha Suudaan iyo Yemen, isla markaana uu ka dalbaday in Maraykanku dhexdhexaadiyo labada waddan. Dhammaadka bishii Disembar 2025-kii ayay ahayd markii dowladda Sacuudigu ay weerartay hub iyo gaadiid ciidan oo Imaaraadka ka yimid oo u socday dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen oo doonaya inay samaystaan maamulka madax bannaan Yemanta kale, kaas oo ay dowladda Imaaraadku taageerayso. Balse Sacuudiga oo dhaqdhaqaaqa ku tilmaamay mid ka dhan ah amniga qaranka ee boqortooyada ayaa weeraray isla markaana burburiyey baabuur badan iyo saanadii ciidan ee saarnayd. Waxaana Imaaraadka lagu amray inuu 24 saacadood gudahood ciidamada ka jooga Yemen kagala baxo wakhtigaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa markaa kadib aqbashay amarka kaga yimid Sacuudiga iyo hogaamiyayaasha dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen, waxaanay si buuxda u qaadatay inay ciidamadeeda kala baxdo dalka Yemen, inkasta oo la sheegay in jasiirado ka mida Yemen ay weli kusii sugan yihiin ciidamada Imaaraadka Carabtu. Warar laga soo xigtay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykanka iyo reer galbeedka ka tirsan oo arrintan si dhow ula socday ayaa Middle East Eye u sheegay in warqadda la diray toddobaadyo ka hor, isla markaana si faahfaahsan ay u xustay cabashooyinka Sacuudiga ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta.
Gaar ahaan eedeymaha la xidhiidha taageerada ay siinayso jabhadaha Midoobay ee RSF oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Suudaan, kaasoo galay sannadkii saddexaad, isla markaana sababay dhimasho, dhaawac, tacadiyo badan iyo barakac baahsan. Sida ay warbixintu tilmaamayso, warqaddu waxay sheegtay in Riyaad aanay mar dambe u dulqaadan doonin sii socoshada colaadda Suudaan, iyadoo dariskeeda lagu eedeeyey inuu taageerayo RSF. Waxaa sidoo kale warqadda lagu difaacay faragelinta militari ee Sacuudi Carabiya ku sameeyey dalka Yemen, isagoo dhaxal suguhu qoraalkiisa ku sheegay in arrinta Yemani ay la xidhiidho amniga qaranka, islamarkaana uu ku celiyey in Riyaad ay u aragtay Yemen inay ka mid tahay aagga ay arrimaheedu aadka u saamaynayaan oo ay doonayso inay qaadato mas'uuliyadda xasiloonida xadka koonfureed ee ay la wadaagtay Yemen ee uu ka jira dhaqdhaqaaqa hore loogu eedeeyey in Imaaraadku maamul gaara ka samaynayo. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wada hagi jiray ama wada hoggaamin jiray isbahaysiga Carabta ee 2014-kii duulaanka ku qaaday dalka Yemen ayaa hadda kala xulufo ah, isla markaana iyagu iska soo horjeeda, kadib markii ay isku maandhaafeen arrimo badan oo khuseeya mandaqadda sida Yemen, Suudaan, Somaliland iyo meelo kale oo Imaaraadku taageero u muujiyey, Sacuudiguna si weyn uga soo horjeestay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka cadhooday go'aan ay maxkamadda sare ee dalkaasi ku laashay cashuuro uu soo rogay oo saameeyey inta badan waddamada dunida, isagoo mar kasta ku hanjaba inuu cashuuro dheeraada ku soo rogi doono cid kasta oo ka hor timaada doonistiisa. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa laashay cashuuro uu sannadkii hore markii uu xilka qabtay markiisii labaad soo rogay madaxweynaha Maraykanku oo saameynayay ku dhowaad dalalka dunida oo idil. Trump ayaa qaraarka maxkamadda kadib si kulul u weeraray qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Maraykanka kadib markii ay laaleen cashuuraha uu ku soo rogay dalal badan, isagoo ku tilmaamay kuwo aan wadaniyeyn ahayn ama aan wadaniyad lahayn oo aan daacad ahayn. Trump oo xalay warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay inuu u khajilsan yahay xubnaha ka tirsan maxkamadda ee go'aankan qaatay. Go'aanka maxkamadda sare ayaa lagu diiday adeegsiga ballaadhan ee uu Trump ku sameeyey sharciga awoodda dhaqaalaha degdega ah ee caalamiga ah ee loo yaqaana LIBA si uu cashuuro ugu soo rogo ku dhowaad dhammaan waddamada dunida oo dhan. Xeerkan oo la dejiyey 1970-yadii ayaa u oggolaanaya madaxweynaha inuu xakameeyo soo dejinta badeecadaha marka ay jirto xaalad degdeg ah oo khatar aan caadi ahayn iyo saamayn taban ku yeelan karta amniga guud ee qaranka Maraykanka. Hase yeeshee, waxay maxkamaddu ku dooday inaanay taasi jirin xilliga uu madaxweynuhu go'aamada cashuur kordhinta qaadanayo. Trump ayaa markiisii labaad ee uu xilka qabtay bilowgii sannadkii hore cashuure ku soo rogay waddamada Kanada, Mexico iyo China iyo kuwo kale oo uu ku dooday inay ku fashilmeen xakamaynta tahriibinta daroogada soo gasha dalka Maraykanka. Laba garsoore oo uu madaxweyne Trump magacaabay xilligiisii hore ayaa ku biiray guddoomiyaha maxkamadda iyo saddex garsoore oo loo arko kuwa garabka bidix si ay u go'aamiyaan in adeegsiga awoodaha degdega ahi uu sharci darro yahay. Trump waxa uu u mahad celiyey saddex garsoore oo diidmo muujiyey, isaga oo ku tilmaamay kuwo xoog iyo xigmad leh oo jecel dalkooda iyo danihiisaba. Mar wax laga weydiiyey inuu qoomameynayo magacaabista garsoorayaasha ka soo horjeestay cashuur kordhintiisa, Trump waxa uu sheegay in aanu rabin inuu si cad ugu jawaabo, balse uu go'aankooda u arko mid xun oo xataa ceeb ku ah qoysaskooda. Inkastoo maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay laashay cashuuraha ku salaysnaa ama loo tixraacay LIBA, Trump ayaa shaaciyey inuu soo rogi doono cashuuro guud oo dhan 10%, isla markaana uu bilaabi doono baadhitaanno la xidhiidha ama horseedi kara cashuuro cusub oo lagu soo rogo dalal iyo badeecooyin kala duwan. Waxaa kale oo uu sheegay in cashuuraha uu hore u soo rogay ee saamaynaya badeecadaha ay biruhu ka mid yihiin ay weli sii jiri doonaan, maadaama aanay qayb ka ahayn kiiska maxkamadda sare laashay. Madaxweyne Trump waxa uu ku adkaystay in sharciyo kale oo jira awood uu ku soo rogi karo cashuuro ka ballaadhan ama ka badan kuwa hore ee ay maxkamaddu laashay. Si loo ilaaliyo dalka, madaxweynuhu waxa uu qaadi karaa tallaabooyin ka sii xooggan kuwii hore, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Waxa kale oo uu ku dooday in diidmada maxkamadda looga gol leeyahay oo la doonayo in madaxweyne ahaan uu ku dhawaaqo dagaalka dhana ee Iiraan, taas oo uu sheegay inuu ka fiirsanayo tallaabada uu ka qaadi doono, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey maraakiibta waaweyn ee xambaara diyaaradaha iyo saanadaha militari ee Maraykanku ay ku sii qulqulayeen Bariga Dhexe, isla markaana ay gaadheen labadii toddobaad ee u dambeeyey maraakiibtaasi, kuwaasoo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan dalka Iiraan iyo madaxdiisa. Waxaanu ku dooday inuu ka fiirsanayo weerar xadidan oo uu ku qaado Iiraan, iyadoo dhinaca kalena ay magaalada Jinifa ee dalka Switzerland wadahadalla ku yeesheen wafdiye ka kala socday Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo muujiyey rajo wanaagsan oo la xidhiidha in ay wadahadalka ka soo bixi karto. Hase yeeshee, madaxda Maraykanka ayaa muujinaya inay lama huraan tahay in dagaal lagu qaado dalka Iiraan si ay u oggolaato inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka, oo Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay tilmaameen inay ka walwalsan yihiin inay Iiraan u gudubto Heer ay gaadho inay samaysan karto hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warka Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.